Bismillahi raxmaan raxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka baarlamaanka oo hadaha iyo kale aad kala socotaan Goobjoog. Shalay mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxaa la horgeeyey oo guddiga maaliyadda ay horgeeyeen warbixin miisaaniyaedka 2018-ka, taas oo markii golaha la horgeeyey qaar ka tirsan xubnaha guddigaas ay isku khilaafeen, iyadoo qaar ka mid a oo u gudbiya guddoonka warqad ay ku sheegeen in warbixintaas goobtii go-aanka rasmiga looga gaaray ee ugu dambeeya aanay bajoogin 10 xildhibaan oo warqadda ku sixina oo guddoonka lala wadaagay. Dhinaca kale, maanta barnaamijkeena waxaan si gaara ugu soo qaadan doonaa wasaaradda oo eedeymo la xiriira in lacag ay lunsadeen ama habkii loogu talagalay habaan ahayn loo maamulay ayaa aada isu difaacday, iyadoo golahana ay wasiir ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda iyo wasiir dowlahaba ay sheegeen in arintaas iyo warbixinta golaha lala wadaagay ay ahayd warbixin waxba kama jiraan, islamarkaasina loogu talagalay in lagu jahwareeriyo laguna qalqalgeliyo canshuur bixiyaasha Soomaaliyeed iyo dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ama ku caawiya dhaqaalaha. Waxaan si gaara barnaamijka maanta ugu soo qaadan doonaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim iyo Professor Qaloocow, oo dhammaantoodba wasaaradda iyo arrintaas warbixinta golaha lala wadaagay si gaara u difaacaya ayaan la wadaagi doonaa dhegeystayaasha iyo daawadayaasheenna, si arintaas ay xog badan uga hayaan habka wasaaraddu ay u faahfaahisay in warbixintaas wax kama jiraan ay ahayd. Waxaad kusoo dhawaataan wasaaradda maaliyadda xubnihii ka socday iyo sida warbixintaas wax kama jiraanka ay ugu tilmaameen.
Once and for all in laga dhergey lacagtii Sacuudiga, lacagta Sacuudiga iyo qoladii lacagna siisaba warbixinteeda waan u diraa. Warbixinihii Sacuudiga loo diray, intii laga isticmaalay iyo habkii loo isticmaalayna diyaar baanu nahay inaan la qaybsanno ciddii rabta. Taasina markaa waa lacagtii Sacuudiga. Page-ka ku xigaa waa aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaa laga hadlayaa dakhligii oo hoos u dhacay. Nuxurkaan ka soo qaadanaya, adeer, anugu waxba akhri maayo, dhegeyso. Nuxurkaan ka soo qaadanayna, ciddii akhriyaysa akhri, warqaddina wada hor taallaa. Nuxurku waxa weeye dakhligii nationka baa hoos u dhacay. Bal dhabarjabka meeshaa ka dhacaya, beentaanka ka dhacday, dakhligii baa hoos u dhacay. Dakhliga loogu talagalay sanadkaas inuuna soo galo 156 milyan buu. 8 bilood, January iyo August aakhirkeedii markaad eegtay, sideeddaa bilood markaad intaa u qaybso, waad arki kartaa bishii intay noqonayso. 8 bilood waxay noqonaysa 104 milyan ayay noqonaysa. Maalintii August aakhirkeedii aan joognay waxaana soo galay 112 milyan. 112 milyan inay ka badan yihiin 104 u malayn maayo cidaan u sheegin. Waxaa kordhay 7.7%, 7.7 boqoleya ayaa kordhay. Koror weyn maaha, koror weyn oo aan u dabaal degno maaha, laakiin waxaa idiin sheegayaa dakhliga iyo halkuu taagan yahay inaad sii kordhisaa waxa weeye benchmark number one, xabadda ugu horreysa weeyaan. IMF-ka iyo cid kula hadlaysaa ma jirta dakhligaaga haddii intii loogu talagalay noqon waayo. Marka waxaani, adeer, waxaan habeen iyo dharaar ka shaqayno usoo jeedna wey. Aad baad u mahadsantihiin intiina badanee nala shaqaysa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan muxuu ahaa u mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada lacagta bixinaysa ee cashuurta bixinaysa. Annagana mas-uuliyaddana saarana waxaa weeye habka loo maamulayo, idinkuna nala maamulaysaan, inaan isla garanno, isla toosino, isla hagaajino oo adduunka dhinac ka raacno. Taasina taa weeyaano, dib u dhac ma jiro, loo dibna loo dhici maayo, horaa loo soconaya. Waxba yaanu xaalkay ay marin xoolanay siine xaase xaashe nin libin kaa xasiday xeladii waa yaab. Waxa adduunku qiray, mudana guddoomiye, adduunku qiray ayaa inagu doonay indhaha faraa iska gelin. Dee weligaa ba indhaha faraa iska gelin jiray, soo maha? Oo lugtays jiidano ya. Marka taasi halkaasay maraysaa, lacagtaasi waa kordhaysaa, sida loogu talagalayna way sii kordhi doontaa insha Allah tacaala. Gaarashkan waan ka bixi doonaa insha Allah tacaala, meelo wanaagsan baan geli doonaa ya insha Allah tacaala, waa isla shaqayn doonaa. Arrinta ku xigta Arrinta ku xigta waxa weeyaan number 3 oo la leeyahay wasaaraddu si blanketa loo leeyahay wasaaraddu shuruucdii bay garab martay. Waxaan odhanayaa keliya inta halkaa ku qoran oo ah shuruucdii dalka u dhisnayd ee idinkoo sharaf leh aad ansixiseen ayaa nahagta oo na hoggaamisa. Meeshaan sharciga kaga dhacnay ha la taabto. Shuruucda hoosaadkaan ku shaqaynaa, tasaraan ku shaqaynaa, adduunkaan yaan la falgalnaa, abirin qolo laydhaa, FGC qolo laydhaa, adduunkao dhan baa buwaagteeda saa ugu furanta. Sharciga samaysaan ayaan ku shaqaynaa. Now arrinta ku xigta waxa weeye xafiiska warbixinada maaliyadeed baa la yidhaha FRC, ya Somalia Financial Reporting System Center baa la yidhaha afka qalaad. Walaalayaal, waxaad ogtihiin maanta dadka Soomaalida markhaati ka yihiin, Soomaalida xawaalad bay ku nooshayd lacag dibadda laga soo diro, soo maha? 2.5 bilyan ayaa soo gala waddankan. Ma jiraan anigu odhanayaa isleeyahay aqal Soomaaliyeed oo dab ka shidmo oo aan qof meel joogo khayr qaba aanu lacag u soo dirin. Xawaalad system baan isticmaalnaa. Waxaad ogtihiin xawaaladihii in gabalku u dhacayo. Waxaad ogtihiin in layna yidhi baan idin lacagta idin xawilaya ma jiro adduunka o dhan. Waa la socotaan, qof waliba qof ku xidhan yahay. Arrintaasi waxay noqonaysaa national disaster ya.
Samaacadda ha la hagaajiyo, maxaa dhacay?
Ya. Hello. Ah. Arrintaasi waxay noqonaysaa hadla weli ma arrintaasi waxay noqonaysaa arrin aad iyo aad iyo aad u dhibaataysa ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed dowladdii iska dambeeyey waxay dadaal u galeen in xawaalaheena xal loo helo, xal in loo helo ayaa isku dayeen, maadaama aanay baanan kale adduunkeena adduunkana nala joogin oo lacagtii inoo soo xawilaan, ina xawaaladaheenna aan isticmaalno ayaa dadaal loo galay. Waxaa laynagu waaniyey sida Afghanistan iyo sida Libiya iyo sida Lebanon iyo sida Sierra Leone, wadanada dhibaatadan oo kale le waa inaad samaysataan wax la yidhaahdo Financial Intelligence Reporting Center ayaa la yidhi, waana laydinla samaynayaa baa la yidhi. Adduunkii baa isku tegey, taa samaystaa la yidhi, sharci baa la baasgareeyey. Waxa markaa sidii loo dhisi lahaa, ila waaniga idiin sheegayoo lacagihii budgetkeenni aad bay u liitaan, wax wal oo dowladu u baahantayna ma qaban karo. Waxaa dhacay marka in la yidhi saddex arrimood yeela baa lana yidhi dad iyo Soomaaliyeed. Midi waxa weeye wax alla wixii muxuu ahaa dhismayaal iyo equipment iyo u baahan ee lacago badan u baahan, international community waxay yidhahdeen annagaa cover garaynayna. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso confidential system oo sir ah oo aan cidi ogaan karin, oo dadku markay xawaaladu soo gudbiyaan reportyadooda iyo baananku soo reportyadooda aan la tamper garayn karin, aan dhibaato lagu samayn karin. Annagaa samaynayna bay yidhahdeen. Laakiin operation costki dadkii shaqa running cost ama muxuu ahaa lacagtii lagu shaqaynayay inaa idinku cover garaysaan ama aad dabooshaan. Laba arrimood baa loo qaybay markaa. Waxaa la yidhi dowladda Soomaaliyeed waa inay budget line ka muuqataa way ku jirtaa si loo ogaado inaad idinka laftiinnu diyaar tihiin. Waxaa la yidhi xawaaladaha iyo baananka iyo dadka Soomaaliya ganacsatadii si loo ogaado inay iyaguna diyaar yihiin in arrintan la dhiso, iyaguna qayb ha ka qaataan ayaa la yidhi. Arrintaasi la soo qaaday oo in badan annagu budgetka iyagaan wax kaga daro, 140 baa ka soo ururay. 140-kaasi adeer waa isxilqaan, iminkaan wadnaa isxilqaan. Qof Soomaaliyeed oo lacag bixiyey oo siiyey hay'ad Soomaaliyeed oo la dhisayo, anigu qofkii wax ka doonow, really really anigu waxaad ujeedo ma garan. Xisaabtuna waa caddaan weeye, halkii loo baahnaabay soo gashay, halkii loo baahnaabaa laga isticmaalay. Report qofkii doonayona waadna weydiin lahayd keliya adeer, waadna weydiin lahayd keliya, xiiqan iyo dhibaatadaad naga dhaafi lahayd, soo maha? Waadna weydiin, waan kuu soo ciddii doonaysa reportka waan kuu FRC na iyadna halkaasay ku dhammaatay. Sheekadu way dheer tahay, meel baa meel laga bedelay, waxba wax laga bedelay. Nuxurku waxa weeye lacagtaa dad Soomaaliyeed baa bixiyey oo aanan doonayn magacyadu halkan ka sheego ayaa bixiyey. Aad ogtiin baa laga yaabaa waxay u bixiyeen inay ka qayb qaataan dhismaha hay'adda oo hadhow ku caawinaysa arrinta la yidhaahdo know your customer. Ciddaad kula shaqaynaysa ogow niyahow, lacag baa la soo xawilay, meel bay tegaysaa. Kol haddaanan ogeyn qofkii lacagta kaa qaadanayay baa la leeyahay, Dee waxba kuma siin karno. Know your customer meel walbay ka jirtaa. Taas marka waa arrin weyn oo inooga baahan quwad inaan saarno. Haddaan anagu budgetkaygu fiican yahay, annagaaba waxba bixin lahay, laakiin dee ummadda Soomaaliyeed waan u bandhigaynaayo sidaan isxilqaanba accountyada ugu furay maanta ee leedahay lacag soo xawila ayaan doonaynaa inay ku socoto wax. Laakiin soo gala budgetka Soomaaliyeed, treasury accountka soo gala, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, idinkana everybody u sheegaya, dib dambe looma isticmaali karo waxaan xaq ahayn. Dheeraad nin doonow dhaqankii xumaaye adoo haanta dhabaqsaday ama dhiilka heelsaday, dhagdhag iyo haddii sacab lagu soo dhoweyn jiray, dhaar baa ka taalo. Dhici dooni mayso, ma dhici doonto. Aadna teello hay dhigan, aadna teello hay dhigan. Lacagta halkaa soo gasha waxaa Alla ogyahay inay halkii loogu talagalay ee aw qoondayseen ee aw saxeexdeen inay gelayso. Dad badan baa dhibaato igu haya because of that, you understand? Waxaa loo baahan yahay markaa aan is aamino sida adduunyadu inoo aamintay, aan isku aamino. Guddoomiye, adduunka waxaa jira waxa la dhaha conflict of interest. Alla wuxuu igu ogyahay maalintii dhawada halkan la shirayay, rag baa halkan iga raacay, xafiiskaan isku raacnay. Waxay yidhahdeen, guddidana way ku jiraan, waxay yidhahdeen, iyo mashruuc ayagii arrintii kontaraaggii aan kula lahayn mee ya kontaraaggii aan kula lahayn, qandaraaskii aan kula lahayn mee? Markaa ma qandaraas baad u shaqaysaa baan ku idhi, mise nationkaad u shaqaysaa? Waa conflict of interest arrimahan weeyaan, conflict of interest. Hada soo madan kara. Waxaa loo baahan yahay in la kala saaro waxa shaksiga ah, eegad, waxa shaksiga ah iyo in la kala saaro waxa nation ku leeyahay. In la kala saaro ayaa runtii loo baahan yahay. Aniga waxa laygula dagaalamaya waxa weeye mashruuc ayagii me. I have no project for anybody. Mashruucan inuu hayaa ma jirto. Mashruuca ummadda Soomaaliyeed baa loo hayaa, ayagaana lacagta iskale, ayagaana isticmaalaya. Habkaad u qoondaysaanna waa la samaynaya. No more, no less, no more, no less. Okay, waxaan u gelayaa markaa qodobka shanaad. Qodobka shanaad oo ka hadlaya Sacuudiga, haddana Sacuudi ka hadlaya, waan iska dhaafaya anigoo filaya in si fiican loo soo lafaguray asaga, waan iska dhaafaya. Qodobka lixaad baa ku xiga oo kala wareejina 3 milyan oo gudaha wasaaraddayda ah oon xaq u leeyahay, sharciguna iyo ogol yahay ayaa ku jira. Si aad u ogtihiin, ciidanka Soomaaliyeed lacagtii way ka dhammaatay. Waxaanay uga dhammaatay dadkii lacagayna kabayay baa yidhi idima siinayna waxba. Waxay noqotay lacag in loo raadiyo. Madax annagu aan leenahay baan ka soo wareejiyey, madaxoodaan ku wareejiyey intaan sugaynay in la ansixiyo tii maalintii dhowey ee 17-ka milyan ahayd. Ragga warqaddaa soo qoray way fahmayaane, waa majar habaabin weeyaan. Way fahmayaan waxa meesha ka dhacay, waa fahmay, waa majar habaabin. Waxaa loo baahan yahay marka waxaan samaynay waa bedelay, xaqna waanu leeyahay, meeshii baan ku bedelay. Maalintii aad ansixiseen halkii baa lagu soo celiyey, sharciguna waa ogolyahay arrintaas. Taana halkaas ayaan ku dhaafayaa, taana halkaasaan ku dhaafayaa. Now, arrinta toddobaad waxa weeye Banaadir baa laga hadlayaa. Banaadir iyo lacagta xaqa u leedahay qaadataa laga hadlaya. Banaadir horta lacagta soo baxdo dhan halkanay ka soo baxdaa Banaadir. Waxa dalkani ku nool yahay ee federaalkan ku sheegayna maaliyaddeedu kobtan bay ka soo baxdaa. 15% ayay dekedda ku leeyihiin. 15-ka boqolkiiba direct baa loo wareejiyaa. Guddoomiye ku-xigeenka weynala joogaa baanka. Intaas taasa annaga noogu dambaysa lacagtoodii weeye. Sida annaan weli xisaab ula gelin gobollada kale ayaa iyaguna xisaabtoodu halkaa ugu dhacda, iyagaa isticmaala. Googoyn iyo jejebin iyo operations waxaasina wax annaga imika na dul saaran ma aha. Halkaa weli maynaan gaadhin. Waxaan soo wadna haddii Ilaah idhaah oo idinkuna nagu caawisaan in maaliyadda dalkan la mideeyo oo dal keliyaan nahay, budget keliya halkan laydinku keeno. Dhowr jeerna waa ka shiray annagu haddaan nahay wasaaradaha maaliyadda ee anagu aan sheergareeyo. Waan ku soconnaa arrintaa iyada, intaa la mideeyaan ku soconnaa, in cashuuraha la mideeyaan ku soconnaa, in qawaaniinta hagta maaliyadda maamulkeeda in la mideeyaan ku soconnaa halkaa, laakiin weli maynaan gaadhin. Marka taasina waa waxa taa weheliye waxa weeye 15-ka waxa weliya lacagta RCRF ka la yidhahdo ee World Bank ku keeno, oo marka mushaharka aanu bixino reimbursement lanoogu sameeyo, dib lanoogu soo celiyo lacagtii aan mushaharka siinay qaarkeed lanoo soo celiyo. Lacagtaana bar bay ku leeyihiin. Haddaa aragteen wax zaa'id ah oo ay qaadatay gobolka Banaadir, waxa weeye Intaas weeyaan afar iyo 77 sida warqadda ku qoran percent lacagta la soo celiyo ee NRCF-ka la yidhaahdo ayay taasina tahay. Pageka ku xiga waa weeye 15-kaasuu ka hadlayaa. Waxaan kusoo gunaanadayaa arrinta ugu dambaysaan kusoo gunaanadaya. Raalli ahaada, waxaan u malaynaya wax walba inaan cover gareeyay. Haddaanan cover garayn waa kusoo noqon doonaa, laakiin waan cover gareeyaan filaya, waan daboolay wax walba. Now, arrinta ugu dambaysa ee aad u quruxda badan in la fahmo loo baahan yahay waxaa weeye ahmiyadii budgetku lahaa lama raacin ayaa meesha lagu soo qoray. Ahmiyadda budgetku leeyahay lama raacin. Now, haddaa iga ogolaataan, Maryana mar kalean u yeedhi doonaa oo iyaduna way haysaa warqadda, iyadaana lacagaha bixisa. Habkii exactly aad u qorteen ee committee uu qoray iyada u gudbiyey ayaan raacnaa. Habkaasi waxa weeye, awlawiyaadkeedu waxa weeye raashinka iyo gunayaasha ciidanka number one. Saasuuna markii hore aha number one. Bal halkaan ka gudubnayn intaan taa anaan bixin mid kala bixinay, ciddii sheegaysaa iyadaa sheegi. Macnuhu waxa weye haddaad lacag kugu filan haysato intaba waad bixin, haddaad lacag kugu filan haysato intaba waad bixin. Laakiin markay lacagtu yaraato, awlawiya number one, awal awlawiya waxa weeye in la bixiyo raashinka iyo gunooyinka ciidanka. Waxaa ku xiga mushaharka iyo gunooyinka shaqaalaha rayidka, number two. Saddexaad waxa weeye gunooyinka xildhibaanada iyo golaha wasiirada. Ka ugu dambeeyana waa adeegyada. Now, su-aal kalea jirta oo meel ku xadfanayd oo la lahaa adeegyadii lama bixin. Dee awlawiyaadkii baa saas: $2 haddaad hesho, $4 lagaaga baahan yahay. Inta horaad bixin, inta dambana la heli maayo. Saasay arrintu ay iska tahay. Now, lacagaha la bixiyey ee la siiyey ayaa halkan idinku soo koobaya. 8da bilood ee laga hadlayay ee idinku soo koobaya halkan. Awlawiyaad ugu horeysa ee raashinka iyo ciidanka 22,300,000 ayaa la bixiyey. Mushaharka iyo gunooyinka ciidamada shaqaalaha waxaa la bixiyey 87.3 milyan ayaa la bixiyey. Ka saddexaad, agabka iyo adeegyada xafiisyada waxaa la bixiyey 37,000.1.4 milyan ayaa la bixiyey. Marka la eego intaa marka la isku geeyo 100% wey, waa boqolkiiba waa 100 wey. Intaa markaad isku soo geyso lacagta soo gashay oo ahayd 147, intaasay ku jaan go-an tahay. Wax kale oo zaa'ida oo soo haray ma jiro. Waxaan dib ugu noqonayaa oo aan doonayaa inaan waxoogaa ku labo intaanan ka bixin, guddoomiye, raalli adigoo ah. Waxaan dib ugu noqonayaa arrinta lacagta Sacuudiga. Arrinta lacagta Sacuudiga iyo wixii kale meelo kale naga soo geli jirayba, annagu waxaan door bidnay in la beekhaamiyo. Waxaa loo beekhaaminaya waxa weeye awlawiyaadkeenna inaan cover garayn karno, inaan dabooli karno mushaharka dadka iyo ciidamada iyo cuntadooda in la cover garayn karno. Marka mar walba waxaan eegaynaa waxa meesha ku jira. Bal hadda bishan soo galay haddaan ku dhaafi karno waa ku dhaafayna, haddaan ku dhaafi karin in yar baan ka soo garoocanaya. Waxaa ogtihiin waxa weeye, haddaanaydaan ogeyn iminkaan idiin sheegaya, waddankeennan maanta oo aan wax walba iska xidhnay oo inaan dad cusub qoran oo aan aynaan waxba kordhin oo aan dadkii mushaarihii u kordhin, 20 milyan meelahaas baa inagu filan. 20 milyan, perhaps 21 milyan ayaa inagu filan. Lacagtayna soo gashay meelaha inaga soo gasha markaad isku wada geegeyso hadday ugu badato 15 milyan weeyaan. 6 milyan waanan meel ka keenna, soo maaha? 6 milyan inaan meel ka keenno ayay tahay. Marka taa daraaddeed iyo in la tashiiliyo baahida loo qabo ayaan doonaynaa inaan lacagtaas aan meeshaasi ku haysano. Now, waxaan kusoo gunaanadayaa, guddoomiye, waxaan kusoo gunaanadayaa adduunyadu waxay tidhi Soomaaliya way soo fiicnaanaysaa, laakiin mar wal oo warqadaas oo kale soo baxdaba damage weyn bay dalkan u geysanaysaa. Mar walba warqada soo baxdaba, adeero, waraaqaha aan ka fiirsano. Dalka ma duminayna, yaynaan duminin, ayaynaan dalkan duminin. Dalkani xabaal buu ku jira, xabaashi buu ka soo baxaya. Ilmadeerayaal, waxaa laydinka baahan yahay inaanan ka xishoonno waxyaalaha qaarkood, inaan ka xishoonno ayaa loo baahan yahay. Now, arrintan aniga waxay leeg tahay waa arrin siyaasadaysan, waana dhabarjab weyn ayay dalkan ku tahay. Waxaana weeye conflict of interest weeye. Dad contractya meela ka haysta, contractya ama negotiation lala galay ama laga baxay oo cadceed ka marsan oo dabeetana aniga isku ka soo qaadaya. Ya waxaa loo baahan yahay markaa, anigoo aad iyo aad sharaf idinku haya, waxaan kusoo gabagaynaya waxa weeye arrimaha meeshaa lagu soo qoray waa mala awaal iyo arrin suuq oo la habeeyey, mala awaal iyo arrin suuq ya iyo ku tidhi kuteen, ku tidhi kuteen la habeeyey.
Oo laysku soo malmalaasay, oo laysku soo nanabay, oo lasoo maleegay, oo dabeetana internetka la geliyey. Adduunka kale waa maxkamadda la isgeyn lahaa, soo mogi? Tan oo kale adduunyada kale, I can tell you, maxkamadda la isgeyn lahaa, laakiin maxkamad baan leeyahay, qabiil baa maxkamad noqday, soo maha? Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi Maxamed wasaxbihi wasalam. Mudane guddoomiye, mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, wasiirka ee dul maray faahfaahiyena eedeymihii been abuurka ahaa ee wasaaradda maaliyadda laga fidiyey, warbixintii ay qoreen koox yar oo ka tirsan guddiga maaliyadda wuxuu ahaa been abuur laga been abuurtay wasaaradda maaliyadda. Waa gaf loo gafay dowladnimada Soomaaliyeed, waa dano gaar ah oo la waayey oo lagu dayayo in lagu dhibaateeyo wasaaradda maaliyadda. Waa dembi laga galay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda. Been abuur waxaan u aqaanaa kalsooni daro. Waxaa been sheega qof aan isku kalsoonayn. Mucaarad waxaan u aqaanaa qof wax toosiya, laakiin mucaarad wax duminaya waxaan u aqaanaa fulay. Intaas waa iga arar, guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh. Waxaan rabaa inaan dul istaago eedeymaha been abuurka ah ee laga fidiyey wasaaradda maaliyadda iyo dowladda Soomaaliyeedba. Waxaan ku hormarayaa kow, dakhliga oo la sheegay 8 bilood ee sanadka hadda socda inay ka warbixiyeen. Sida la xusay oo xubnaha guddigu ay sheegeen, guddiga waxaa hor yaalla xisaab xirkii 2017-kii. Hadday gudanayaan waajibaad qaran, waxay ahayd inay ku mashquulaan xiritaanka xisaabtii lasoo dhaafay ee sanadkii 2017-kii. Si aan u beenino beentooda, waxaan halkan idinkula wadaagayaa 8-dii bilood ee tagtay ay warbixinta ku qoreen sidii dakhligu ahaa. Waxaan u kala jebinnay quarter ama qayb, saddex saddex bilood ayaa la isu raacay. 3-dii bilood ee ugu horreysay ee sanadka 2018 oo ka bilaabanaya January, March, waxaana laka rabay 42.2 milyan, 41.2. Waxaanu gaaray 42.2. Waxaanu soo kordhinay lacag gaaraysa 1 milyan. Bishii afraad ilaa bishii lixaad waxaana laka rabay 78.7. Waxaanu gaaray 82.8. Waxaan soo kordhinay koror dhan 7.1. Bishii Julaay, waa quarterkii saddexaad, ilaa Sebtembar, waxaana laka rabay 116.1. Waxaanu gaaray 127.2. Beeni raad ma lehe, waa kaas warbixintii. Mudane guddoomiye, adaan kugu soo wareejinaya.
Waxaan rabaa si aan u soo celinno kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed, hamigii iyo rajadii ay qabeen, inaan samayno isbarbardhig kale oo ah shantii sane ee lasoo dhaafay oo ka bilaabanaysa 2015 ilaa 2018, 8da bilood ee ugu horeysa sanad kasta. Waa kan halkaas ku cad. Garaafku wuxuu odhanayaa, waxaan jeclahay si aan wakhtiga u beekhaamiyo, mudane guddoomiye, inaad naga guddoonto warbixintan asalka ah, runta ku salaysan, si ay ula wada u arkaan golaha shacabka ee sharafta leh. Asagoo garaafa wey, waa barqo, waa maalin cadday, waa run. Ummadda Soomaaliyeed ee ogaada, wixii laydiin sheegay dhab ma ahayn, wuxuu ahaa been iyo marin habaabis, wuxuu ahaa ujeeddo gaar oo la leeyahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan gaaray meel wanaagsan oo aan ka gaaray dakhliga gudaha. Eedeymaha waxaa ka mid ahaa, mudane guddoomiye, riboodka ku qoran in cashuurtii shaqaalaha ay hoos u dhacday. Waxaan leenahay waa waxba kama jiraan. Waxaana la ka doonayey $3,233,333. Waxaanu gaaray, waa 8dii bilood ee riboodkooda ku cadday, waxaanu gaaray 3,789,555. Waxaanu soo kordhinay 556,222. Waxaan ku faraxsanahay inaan golaha sharafta leh la wadaagno in ku talagalkii cashuurtii beriga, gaar ahaan cashuurtii ay ururin jireen hay-adaha dowladdu iyo wasaaraduhu, oo laga filayey 4 milyan 448,070, inaan gaarsiinay 3,246,076. Waa kadib markii aan la soo wareegnay, la mideeyey dakhliga, uu dakhligu ku dhaco qasnada dhexe ee dowladda, oo hay-adihii iyo wasaaradihii gaarka u qaadi jiray dakhliga uu ka soo wareegay, ku soo wareegay wasaaradda maaliyadda. Mudane guddoomiye, waxaad og tihiin inaan wada shaqayn wanaagsan la leenahay hay-adaha maaliyadda ee adduunka, oo ugu horeyso hay-adda lacagta adduunka, inaan la gallay heshiis la yidhaahdo heshiiska deen cafiska Soomaaliya. Heshiiskaasi wuxuu odhanayaa: Soomaaliya, haddaa rabtaan inaad hagaagtaan, gacmihiina nadiifiya. Waxaa la sameeyey shuruudo, shuruudahaas ayaa laga gudbaa, waana shuruudo loogu talagalay in lagu nadaamiyo hay-adaheenna maaliga ah. Kii koowaad ee heshiiskii labaad ee SMB-ga, oo ah markii dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre aanu ugu nimi SMB 2, waxaanu ka gaaray oo aanu dhammaystiray 17 shuruudood oo halkaas ku cad, oo dhammaantood ay keenayaan hufnaan maaliyadeed iyo kalsooni lagu kalsoonaan karo hay-adaheenna maaliga ah iyo wasaaradda maaliyadda. Kii labaad oo hadda dhammaadkiisu uu dhici doono ama dib u eegistiisa la aadi doono Bishan Disembar 1deeda dib u qiimeynna lalaku samayn doono. Wuxuu ka kooban yahay 18, dhammaantoodna waa la gaaray. Waxaana laka rabaa bisha March inaan geyno, laakiin ka hor ayaan ku baasay. Dhammaan waxay caddaynaysaa, waxay markhaanti ka tahay hawsha wanaagsan ee ka socota wasaaradda maaliyadda, dowladnimada wanaagsan ee dalkeennu qaatay. Intaasi markay dhacdo, su-aasha waa weydiin doonaa golaha, laakiin waxaan rabaa inaan sheego markaanu intaa gaar, markii wixii tirada badnaayo wasiirku sheegayey la gaaray, oo ay ka mid tahay shuruudahan aan sheegay, inaanaan deyn qaadan oo deyn lagu lahayn dowladda, inaan mushaharaadkii bixinay, in qof walba oo maantay mushahar dowladda ka qaataa uu leeyahay akown u gaaro oo qof aanu wakiil uga ahayn, in la raacay hanaankii miisaaniyadda loo ansixiyey ee prioritiska sida wasiirku sheegay, in la ururiyo dakhligii oo ku soo dhacay hal meel oo ah qasnadda dhexe, oo uu markhaanti ka kacayo guddoomiyihii bangiga oo jooga maalin walba 12-ka markay gaarto in dakhliga dowladdu ku dhacayo qasnadda. Beenlow markhaantigiisu fogayahay waa kaa guddoomiyihii. Mudane guddoomiye, mudanaya, intaasu markay dhacday, warbixinahani waa warbixinihii ay qoreen hay-adda adduunka lacagta iyo bangiga adduunka iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya maaliyadda ee adduunyada u qaabilsan. Kalsoonidaasi waxay keentay in IDA oo ah International Development Assistance, oo ah garaan uu maamulo bangiga adduunku, looguna talagalay waddamada dhaqaalahooda hoos u dhacay ama burburay ama nugul in lagu kaalmeeyo. Soomaaliya waxaa ugu dambeysay 1988-dii, waa muddo 30 sano ka hora. Waxaa intaa hareer socotay inaanay Soomaaliya u qalmin oo qaadan karin garaankaas. Nasiib wanaag, dadaalka ay samaysay wasaaradda maaliyaddu waxaa la gaaray in la guddoonsiiyo deeq laga bixinayo sanduuqaas. Waxay ila tahay waa hamiga wanaagsan, waa dowladnimada soo hoyanaysa, waa kalsoonida imanaysa ee adduunyadu inagu qabto. Waxaase su-aashu tahay, laba qof ama saddex qof oo guddi muhima ka mid a oo dana gaara leh markay gaari waayeen inay nafadeexayaan, waxay marka su-aashu u taallaa golaha sharafta leh inay isweydiiyaan. Oo waxaan ku kalsoonaanaa dadka halkan maanta aad arkayseen ka hadlaya, aflagaadada iyo cayda halkan ka jeedinaya, garan waayey inay hor taagan yihiin golihii shacabka Soomaaliya, garan waayey in ummad Soomaaliyeed dhegaysanayso. Gabagabadaan ka hadli doonaa, laakiin waxay ila tahay jawaabta golaha waa sugaynaa, taydaasaan soo hormarsanaya. Waxaan ku kalsoonaanaynaa hay-adaha adduunka u qaabilsan la socodka dhaqaalaha iyo maaliyadda. Ammaan bay ka keeneen, hufnaan bay sheegeen, horsocod bay sheegeen, qurux iyo wanaag iyo dowladnimadeenna kobaceeday sheegeen. Taasaan xaqiiqsanaynaa, taasaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed ee maanta na dhegaysanaya inay kalsooni ku qabaan ee aanay dhegaysanin been abuurka iyo mucaaradada macnodarrada ah. Lacagta Sacuudiga waa laga hadlay. Waxaanse halkan ku hayaa oo aan la wadaagi doonaa guddoonka, guddoomiyuhuna uu sheegay, lacagtii xisaab xirkeedii waa kaas. Dowladihii noogu deeqay ee Soomaaliya siiyey ayaa ku qancay. Marka ma waxaan qanac ka sugaynaa nin kale oo dano kale leh? Waxaan qanac ka sugaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed, waxaan qanac ka sugaynaa dadka Soomaaliyeed. Waa marag madoonto in muddo hadda laga joogo, muddo la joogo sanad iyo 6 bilood, in mushahar $1 ee aanu ku baaqan wasaaradda maaliyadda. Waa lama arkaan aan hore u dhici jirin, waa xaqiiqo dhab ah oo qof been abuur samaynaya aanu qarin karin, waa qorax soo baxday. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan sheego Guddiyada muhimka ah ee baarlamaanka Soomaaliyeed u qaabilsan, gaar ahaan golaha shacabka, waxaa looga baahan yahay inuu yahay guddiyo isu dheelitiran, inuu yahay guddiyo aan lahayn ujeedo gaara. Guddi muhima oo la mida guddi oo ah guddiga maaliyadda oo kale, inay ku jiraan xubno dana leh oo aan ognahay qandaraasyo laga qaaday iyo kuwo ay doonayaan.
Wasiir, nuxurka.
Iyo kuwo ay doonayaan
Fariista.
inay ku dhibaateeyaan jihada wanaagsan ee dalku u socdo.
Wasiir, waa mahadsan tahay.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, mudan guddoomiye,
Hadda naga dhaafa hadalka.
guddoomiyaha guddigu waa xisbi buu ka tirsan yahay, xogeeyaha wuxuu ka tirsan yahay xisbi buu ka tirsan yahay mucaarada.
Yaa xildhibaanada golahan ka dhex oorinaya waa idiin jeednaa, nidaam baa jira, waa idiin jeednaaye, joojiya nidaam xumada.
Adeer fadhiiso,
Mudan wasiir,
guddoomiye. Ugu dambayntii waxaan rabaa, mudane guddoomiye,
ka fariiso xildhibaan, fariiso fadlan.
mudane guddoomiye, waxaan u baahan nahay,
Waryaa, qaylo waxba kuma taraysaana, jooga.
in raaligelin laga bixiyo, gaar ahaan uu ka bixiyo wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda maaliyadda. Jawaabta ku habboon waa siin karaa, laakiin waxaan xushmaynayaa golaha sharafta leh.
Wasiir, ka daa adiguna talax tagga, wixii lagu weydiiyo walaalu ka jawaab.
Waa mahadsantahay. Gabagabadii, guddoomiye, waxaan rabaa in si aada loogu fiirsado in guddiyada muhimka u ah golaha shacabka,
Wasiir, waa mahadsan tahay.
golaha shacabka muhimka ah, in la dheelitiro. Waa mahadsantihin.
Raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Uma soo istaagin inaan ka jawaabo aflagaadadii halkan lagu soo bandhigay, oo dee cid walbo sida asiga ay la tahay iyo inuu kolkii uu garan waayey uun inuu xisaabaadkii wixii laga hadlayey ee dul istaago sida ay asiga la tahay u hadlay, yacni oo afka ku ciil baxay. Waxaan rabaa keliya taa in xubnaha sharafta leh aan la wadaago marka laga hadlaayo numbers meeshaan.
Xildhibaano, fadhiista.
Wasiirada halkaas soo istaagay waxay ka hadleen, marka laga reebo aflagaadadii, laba qodob oo ka mid a qodobka shanaad iyo qodobka lixaad unbaa waxaa la soo hadal qaaday wax la xiriira numbers. Qodobka shanaad oo ka hadlaya 20kii milyan, haddii aad xasuusataan warbixinteenna waxay u qoreed dakhliga iyo kharashka iyo qasnada dhexe midna kama muuqato. Wasiirka wasaaradda maaliyadda, sida aad markhaatida ka eedeen, wuxuu noo sheegay inay taallo Istanbul. Inagu maanan oran wasiirkaa qaatay waa laxada toona maanan oran. Waxaan dhahnay lacagtaani kuma jirto, kama muuqato dakhliga iyo kharashka sanadka 2018 iyo 17 toona, qasnada dhexna kuma jirto. Warbixinteena sidaas unbaa ku qornaa. Wasiirkuna asaa ka markhaati kaco, wuxuu dhahay waxay taallaa Istanbul. Dhanka sharciyadda marka laga aado, marka dakhli dowlo cid walbo aqoon ula ayaa garan karta, lama ogolo in 24 saac wax ka badan uu qasnada dhexe dibadda ka yaallo. Annaga halka aan ka imaanayna halkaasay ahayd, waxay ahayd lacagtaasi inay qasnada dhexe taalo. Reason ay u taalo lacag dowlo muddo 2 sano ah ay u taalo akoon ku yaalla Istanbul, taas qudheedaa waxay leedahay tuhun iyo shaki iyo suspicion. Waxaan na dalbannay in la soo baaro halka ay taalo lacagtaasi, la soo sheego. Maanan oran lacagaa la xaday, waa la luunsaday maanan oran. Waxaan dhahnay bangiga dhexena ma taal, ma taalo, kamana muuqato kharashka iyo dakhliga sanadkii 2018 iyo sanadkii 2017. Qodobka lixaad marka aan tagno, waxaan dhahnay lacago ayaa laga soo qaaday shirkado, waxaana lagu shubaa akoon khalada, waana laga isticmaala. Warqadda wasiirka markaa fiirisaan qodobka lixaad baaragaraafka ugu dambeeya, wasaaradda maaliyadda ayaa labadii sane ee la soo dhaafay dadaal badan ugu jirtay inay soo celiso kalsoonida dalka Soomaaliyeed ee beesha caalamka. Raalli ahaada, qodobka lixaad aan rabay inaan akhriyo. Ha, qodobka ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya page-ka page ma laha, laakiin qodobka lixaad ay ku qoran tahay. Raalli ahaada, lacagaha ka hadlayay hay'adda FRC oo uu wasiirku ka hadlay marka laga yimaado qodobka afaraad ay ugu qoran tahay wasaaradda maaliyadda, annaga qodob kale noogu qorneeda.
Wasiirku wuxuu xusay in si khalad ah qof ka yimid qof ka tirsan shaqaalaha wasaaradda ugu qoray warqad oo loogu shubo akoon khalad ah. Inta aan sheegnay intaasay ahayd, laakiin waxaa xusid mudan oon caddeymaheeda ka la wadaagaynaa guddoonka kana codsanaynaa golaha in loo qaybiyo inaan warqaddaasi qorin qof shaqaalaha ka mid a, balse oo qoray wasiirka wasaaradda maaliyadda, sida warqadda tixraaceedu ku caddahay MOF 0817 oo uu saxiixay 20 oo uu saxiixay November 20-keedii 2017-kii. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa saxiixay, asiga ayaana amra akoonkaas in lagu shubo. Laakiin waxaa nasiib wanaaga inuu khaladkiisii gartay, qirayne in akoon khaldan lagu shubay. Balse waxaan beeninayaa inaan lacagtaasi single treasury account marna ku dhacin oo lacagtaasi sidii loogu shubo si lamida looga saaray. Waa mahadsantiin, intaas unbaan soo istaaga maadaama waxaa laga hadlaya ay xisaab ahayd. Wixii kaloo aflagaadaani ciddii tiri unbaa aan ku soo koobaynaa, kama hadlayo wixii aflagaadaa, kamana jawaabayo.
Aanu ku dhaarannay inaan sidiisa u fulinno. Qodobka 68aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah waxa uu samaysanayaa xeer hoosaadkiisa, kaas ayaana siinaya ka qaybgal buuxa oo xubnihiisa ah. Waa arrin dastuuriya weeye. Xeer hoosaadku wuxuu sheegayaa ilaalinta iyo ku dhaqanka xeer hoosaadku inuu yahay arrin sharci ah, guddoonkuna inuu yahay ka laga rabo inuu fuliyo. Golaha shacabku wuxuu la xisaabtamaa xukuumadda. Golaha shacabkuse waa inuu asagu isla xisaabtamaa. Mar walba xukuumaddu hal xildhibaan oo idinka mid ah ayaa awood u leh inuu intaas soo fadhiisiiyo. 276 baana tihiin. Subax walba haddaad tidhaahdaan halkaas waa inay taagnaadaan, awood baa u leedihi. Laakiinse annaga oo guddoon ah jidka la marayo inuu habraac saxa yahay ayaa nalaga rabaa inaanu idinku dhaqno. Qofka wax xisaabinaya asaguna waa inuu isla xisaabtamaa. Jidka aanu kula xisaabtamayno ma soo marnay? Waa su'aal. Inaan iska saxno wixii khalad ah oo annaga guddoonka xaggayaga ka yimaada ama guddi ka yimaada ama golaha guud ahaan ka yimaada ayaa muhiim ah. Warbixin guddi marka golaha la keenayo waa inay soo martaa guddiga joogtada ah. Qodobka 12aad faqraddiisa ga ayaa sheegaysa guddiga joogtada ah wuxuu ka doodaa go'aanna ka gaaraa warbixinnada guddiyada ee looga doodi doono golaha. Ma aanaan soo marsiin. Haddaan soo marsiin lahaynna haddii muran ka jiro halkaasuu ka soo bixi lahaa. Waa gaf annaga guddoonkaa naga yimid, idinkaana idinka raaligelinaya. Qodobka labaad, warbixinta guddi soo gudbiyo, qodobka 62aad faqradda labaad waxay sheegaysaa waa inay ku cad yihiin magacyada xubnaha guddiga ee ka qayb qaatay warbixinta, iyadoo aysan ku qornayn oo aysan ka saxiixnayn. Inaan guddoonno inaan hortiina keenno sharci darre annaga nagu tahay, waana idinka raaligelinaynaa. Waxa uu faqradda saddexaad qoraysaa waa inay warbixintu waa inay caddayso arrinta laga shaqaynayo iyo xogaha uu guddigu helay waa inay ku lifaaqan yihiin. Hal xog oo uu guddigu helay iyo hal lifaaq ahoo warbixinta ku jirtaa ma jirto. Inaan aqbalno iyo inaan idiin soo gudbinona sax ma ahayn. Waxaa khasab ah isla faqradda shanaad waxay sheegaysaa warbixinta waa inay ku lifaaqan yihiin, waa inay ku taxan yihiin magacyada dadka lasoo waraystay iyo hay-adaha lasoo waraystay ayaa khasab ah. Ilaa wuxuu waa warbixin ah, guddigu ma asagaa abuuranaya, meel waa inuu ka keenaa. Qodobka 26aad wey, waa 62aad weeyaan, waa faqradda shanaad ee cinwaankeedu uu yahay warbixinada guddiyada, iyadoo aysan ku taxnayn hay-adihii iyo shakhsiyaadkii xogtaas laga keenay inaanu aqballo ma ahayn, inaan idin hor keennana ma ahayn. Khaladkaas annagaa qaadanayna guddoonka ah. Waxaan idiin sheegayaa guddiga maaliyadda oo ah guddiga ugu shaqada badan golaha shacabka, waxa weeye dalool baa ka soo baxay aada iyo aada u weyn. Waxaa taalla horteenna Inaan la fulin qodobkii sheegayey in oo go'aanada guddiyada waa in lagu gaaraa cod aqlabiyad ah. Faqradda 11aad waxay sheegaysaa waa inuu quorum-ku dhan yahay marka go'aan la gaarayo, cod, qaraar ama go'aan intaba. Wareedha raalli aho walaalow, nidaamka dhowr. Mar dambe hadda hadalkayga soo dhex gasho waxaan kuu dirayaa anshax. Waxaan sheegayaa, waxaan meeshan ka maqlayey WhatsApp baan ku sheekaysanaa iyo Facebook baan ku sheekaysanaa. Intaanu kala tagno hadda guryaha intaan kala tagno WhatsApp ma ku soo codaynaa. Waxa weeyaan dad baan la xisaabtamaynaa, subax walbana waan la xisaabtamaynaa, awood baana loogu leeyahay sax iyo khaladba marka wax la weydiinayo maadaama ay ka jawaabaan. Laakiinse annaguna waa inaan annaguna isla xisaabtanaa, guddoonkana lala xisaabtamaa, guddigana lala xisaabtamaa. Annagu WhatsApp inay ku codeeyaan xeer hoosaadku ma qabo, ma garat? Hoolal baan u samaynay iyo meelay ku shiraan, ma garat? Waxaanu siinay clerks iyo xoghayn baanu siinay, ma garat? Waxa weeye waa inay shiraan. Guddoomiyaha guddiga waxaa waajib ka saaran yahay inuu tiriyo quorum-ka. Xoghayaha guddiga waxaa waajib ka saaran yahay asagoo isticmaalaya xoghaynta shaqaalaha ah in uu ogeysiiyo xubnaha inuu shirkaasi jiro, ajanduhuna uu yahay codbixin. Waxa weeye taas waxaan kala xisaabtamaynaa guddiga in ay shaqaday qabteen iyo siday shaqada u qabteen iyo warbixinta siday u soo diyaariyeen inuu xeeroosaadka waafaqsan yahay iyo inuusan waafaqsanayn. Waxa weeye kulan walbay qaataan ajandihiisuna waa qoran yahay, xoghayntaa qorta, annagana na hoos yimaadaan, ayaga ma hoos yimaadaan. Waxa weeye ajanduhu wuxuu ahaa inta xildhibaanee soo fadhiisatay, sida loo codeeyey kulligeed. Waxa weeyaan annagaa baaritaan ku soo samaynayna haddii ay guddiga ku soo baxdo, waa kuwa halkaas isku khilaafaye, hadday ku soo baxdo inay nidaamkii iyo xeerosaadkii ku gafeen, annaga guddoonkaa la xisaabtamayna, annagaana siinayna jawaabtooda, idinku malihdin. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed in aan waxa weeye ka raalligeliya haddii dhegtoodu ishaysad dhexdayada ah ay maqleen, haddii ay is-eedayn maqleen, haddii ay isjiidjiid maqleen. Waxa weeye golo shacab oo ay ku kalsoonaan karaan ayay leeyihiin oo uu waajib ka saaran yahay inay la socdaan, inay kormeeraan hay'adihii waxa weeye fulinta ahaa, gaar ahaan kuwii maaliyadda u xisaabsanaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan ka warqabnaa oo uu guddiga maaliyaddu ka warqabaa transaction waxaa la yidhaahdaa dhaqaaq xisaabeed. Hal transaction oo meel intuu ka baxo ama hal jeeg inta la qoro oo baxa oo uusan guddigani ogeyn ma jirto, $100na ha ahaadee. Guddigu $1 hadduu soo galana waa ogyihiin, fadhigooday ku ogyihiin. $1 hadduu baxana fadhigooday ku ogyihiin. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay xoolahooda iyo waxa deeq la soo siiyo iyo canshuurta laga ururiyo meeshay marto waa la soconnaa, annagaa la soconna. Ilaahay hortiisa wixii ku khaldamana annagaa nala weydiinaya, annagaana nimankaas u qabsanayna. Ee shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay kalsooni ku qaba golihiina shacabka, xukuumaddaasna annaga ayaa dirsannay, annagaa kalsooni siinay, la xisaabtankoodana annagaa iska leh. Waxa miidiyaha iyo warbaahintu ay faafinayso oo marka oo la yidhaahdo kelmaddii uu hadda guddigu sheegaya ahayd 8-daa bilood sidaas ma aha, ay miidiyuhu qorayaan 42 milyan baa la luunsaday oo la qaatay. Macnaheedu waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed inaanan dib loo aaminin. Macnaheedu waxa weeye shacabka Soomaaliyeed inaysan canshuurna siin weeye. Macnaheedu waxay tahay ganacsatada Soomaaliyeed inaysan kalsooni dambe aysan lagu qaadin weeyaan. Warbaahinta xorriyad baa la siiyey, laakiinse xor uma aha inay wax been ah sheegaan. Golaha shacabkani ma uusan sheegin in 42 milyan oo dollar la luunsaday, ma sheegin in 20 milyan dollar la luunsaday, ma uusan sheegin in $1,000 la luunsadayna, midnaba ma uusan sheegin. Haddii 2018-ka xisaabteeda laga hadlayo, xisaabo xir baa jira oo muddaysan oo sanad walba sanadka ku xigaa la xisaabiyaa.
Qodobka 70aad ee xeeroosaadka yaga ayaa qeexaya. Waxaan idiin sheegayaa, dalkani wuxuu gaaray heer dowladnimo oo laysla xisaabtami karo, hay-ado lala xisaabtami karo, waabaysa jirinba. Meel fiican baan maraynaa. Xukuumaddii waa noo hoggaansantaho, waa kuwa halkaa fadhiya. Annaguna maadaama aan nahay hay-addii ugu sarreysay ee hubinaysay ku dhaqanka sharciga, inaan sharcigeennu ku dhaqanno annagaana laga rabaa, inaanu eedda aan leenahay inaan qaadanana laga rabaa. Hortiina aan ka qiray in aan warbixintan dalool hadduu leeyahay annaga ahayd inaan qabanno. Ma ahayn guddigu inuu hortiina maanta ku murmo, ma ahayn. Raalligelin baan idinkeeda ka siinaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan ka siinaynaa. Dalkani meel fiican buu marayaa. Hawl adagoo miisaaniyaddii 2019-ka noo taalla, ansixintii iyo ka doodistii waxaa noo taalla xisaabo xirkii 2017-ka. Yaynaan waxaan jirin ku mashquulin, yaynaan hay-adaheenna isku burburinin, yaynaan kalsoonida ka qaadin shacabka Soomaaliyeed. Intaas waxa weeyaan warbixintan habraacii uu xeeroosaadku qorayey annagu ma aanaan soo marsiinin, waxa weeye umana dhammaystirna, xubnihii soo gudbayena kuma qorna, dadkii lasoo waraystana kuma lifaaqna, waxa weeye waxyaabihii lasoo baaray cadeymahoodana kuma lifaaqna. Muran hadduu soo galay qaabka loogu soo codeeyey iyo kuwaramkiisana, waxa weeye annagaa guddoon ahoo baaris ku samaynayna, kalena xisaabtamayna ciddii mas-uuliyaddaas iska lahayd. Saas awgeed ajandaha ku saabsan warbixintani halkaasuu ku xidhan yahay, soo qaadis dambena ma leh. Hal daqiiqoo dambe oo golahan looga khasaarinayaa warkiisana ma jirto. Saasuu ku xidhan yahay kaas.
Wahagaag daawadayaal, guud ahaan intaas waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii baarlamaanka oo aad kala socoteen Goobjoog. Intaan barnaamijkan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah.